Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa cambaareeyay xadhigga laba wariyo oo ku xidhan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxa ay ka hadleen shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland lagu doortay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, waxaana arrintaasi ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley maanta waxay halkan isugu yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan shirkii gacan kurimiska ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu afduubay saxaafadda Somaliland, kaasi oo lagu burburinayay ururkii saxaafadda Somaliland ee Solja, oo xubno gaar ahi ay si toosa u baabi'iyeen, islamarkaasina ay si afduuba ugu sheegeen in kulan ama shir gacan kurimisa ay ku doorteen hoggaan cusub. Waxaan leenahay gebi ahaanba annagoo haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolkan cagaaran ee Gabiley, guud ahaanba waanu qaadacsannahay, mana ogolin. Waxaadba ka cambaaraynanaa xadhigga lagula kacay wariyaasha ku xidhxidhan gobolka Awdal ee magaalada Borama oo sifo sharci darro ah loogu xidhay.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu afduubay shirweynahaasi gacan kurimiska ahaa ee ka dhacay Ambassador ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba wariye oo ku xidhan gobolka Awdal, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu leenahay ha loo soo celiyo xorriyaddoodii labada wariye.
Cambaaraynana haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad u cambaaraynanaa xadhigga wariyaashaasi ku xidhan magaalada Boorama lagula kacay. Waxaan dowladda Somaliland ugu baaqaynaa in cagajuglaynta iyo tacadiga laga daayo saxaafadda xorta ah ee Somaliland. Wariyaashaasi ku xidhan magaalada Booramana waxaanu ugu baaqanaa maamulka gobolka Awdal inay xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan le ugu soo celiyo.
Waxaan ku leenahay warbaahinta Somaliland waa mid ha dhex gelin dhahdaa nacayb weliya waxa midaysan mihnad. Waxaanu aad u cambaareynaa xadhigga laba wariyo oo ku xidhan gobolka Awdal, labadaa wariyo oo ku xidhan sifo sharci darraa. Waxaan leenahay maamulka gobolka Awdal waa in si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyaa labadaas suxufi.
Waxaa halkan isugu nimidnay haddaan nahay warbaahintii gobolka Gabiley inaanu mowqifkeega ka dhiibanno shirkii saxaafadda ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkaasi aan u aragnay inuu ahaa shir afduuban oo si sharci darro ah loo qabtay, inuu warbaahinta Somaliland u dhannayn, oo uu ahaa shir uu soo dhoodhoobtay guddoomiyihii Solja Xuuto si isaga mar labaad loogu doorto guddoomiyaha. Ayaa xadhigga lagula kacay labada wariye ku xidhan gobolka Awdal ee maamulka gobolkaasi ay xidheen. Waxaan leenahay wariyaashana sida ugu degdeg badan leh xorriyadoodii dib loogu soo celiyey.
Waxaanu leenahay ha la isugu yimaado gobolka Gabiley si aad ugu doorataan guddoomiye Solja oo xalaala. Dhanka kale waxaan cambaaraynayaa xadhigga wariyayaasha ku xidhan gobolka Awdal ee maamulka barasaabka gobolka Awdal sida iyo weliba guddoomiyaha degmada Boorama, sida foosha xun ee ula dhaqmay wariyayaasha tacadiga uu kula kacay ee ku xidhan gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Cambaaraynayna isla markaana kasoo horjeednaa xadhigga lagula kacay warbaahinta ku xidhan xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Isla markaana waxaan leenahay hadday dembi leeyihiinna sida ugu dhaqsiyaha badan le maxkamadda ha la hor keeno haddii.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.